Waxaan nahayn waftigii aaday oo loo diray oo loo idmaday inuu soo aaday, maxay inuu soo idmado buuqii waxoogaa arrintii ka jirtay Beled Xaawo ee xuduudda. Meeshii baan ka nimid annaga iyo waxaa tagnay halkaa wafti ballaaran. Namber 1, waxaan u mahad celinayaa horta dadkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee reer Doolow, reer Beled Xaawo een halkaa ugu tagnay ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waana u mahad celinayaa, waana salaamayaa dhammaan saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, roole iyo waayeel, dhammaantood waa salaamayaa. Salaan kadibna waa u mahad celinayaa sidii ay noo soo dhoweeyeen iyo sidii xoolahooda iyo waxay leeyihiin ay u ilaashanayeen, ay Soomaali qayli u soo gaarsiiyeen. Haddaan meeshii tagnay annaga iyo waftigii dawladda Soomaaliyeed ee meesha tagnay, arrintii naloo diray ee dadka ay ka soo qayliyeen, wax aan aragnay oo dawladda Kenya arrinta ay ku soo xadgudubtay xuduudkanaga Soomaaliyeed ma jiraan. Dhagxaantii la suray 1954-tii ee lambar una uu ka bilowdo meesha annaga iyo dawladda Kenya iyo Etoobiya ay xuduudkanaga uu ku kala eg yahay, dhagaxa labaad oo lambarduwe la yidhaahdona Beled Xaawo, dhammaan waxay dhagax ahaa sidiisii ayuu yahay, sidii adduunku u taagay 1954-tii ayuu u taagan yahay. Meesha dhagxaanta ee Beled Xaawo ayaa meel u jirto 6 tillaabo ayay dawladda Kenya waxay ka qoday god. Marka sidaas darteed xoogaa dadkii oo war la'aan ah oo aan waxba loo sheegin ayaa shaki galay, buuq buuq xadka ee baddana waa jiray. Marka sababtaasaa keentay inay dadkii qayliyaan, war Soomaaliya kacay, wixii waa la saan ay yidhaahdaan. Wax Kenya oo baddeenna ku soo xadgudubtay ma jiraan. Arrinta korogdanaad iyo dhammaan iyo madax taqaanay oo ciidamada oo jarnaalad yaqaanay topography iyo dhammaan waa wada aragnay. Dhulkanagii waa sidiisii, wax dhibaato ah oo uu qabo ma jirto, dadkanagina waa fiican yihiin.
Maamulada, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Iyo intaas kadib, runtii ahmiyaddii socdaalkayga waxaa ka hadlay jaranaalka. Annagu haddii aan xaqiiqa raadis ahayn, waxaan soo xaqiijisanay in wax xadgudub ah oo dowladda aan saaxiibada nahay ee Kenya ay Soomaaliya ku samaysay xadka ay leedahay inuusan jirin, calaamad kasta oo soo jireen ahaydna ay halkeedii taallo, godka tiifiyada laga soo daayay ama warbaahinta laga soo daayeyna ay tahay dhinaca Kenya ee dalka gudaha Kenya uu yahay, uusan ahayn Soomaaliya iyo meel xataa xadka ah midnana aysan ahayn. Dalkana runtii astaamado muddo fog la dhigay, suu saaxiibkii u sheegay, oo cidna aysan bixin karin, cidna aysan ku xadgudbi karin baa yaallo. Waxaan u tagnay shacab Soomaaliyeed oo sharaf leh oon u mahad celinayno runtii labadii degmo khaasatan aan tagnay iyo shacabkeedii oo og in dhibaatadii iyo musiibadii Soomaaliya ka dhacday iyo burburkii ay ilmahoodu wax ku barteen, amaal iyo sharaf badanna u hayo dowladaha dariska ah, ogolna inays wax xumaan ah xaggooda oga tegin. Dabcan arrinta ayaka oonan maamul goboleedkii dowladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexa midnana aan ayna warka haynin shaqadahoo la bilaabay, cabashada kasoo ay ka yeeleenna ama ay ka keeneenna, waxay xaqiijiyeen dhammaan in ay ahayd warkaaley waxaa nala arkay, aysan ahayn cadaawad ay rabaan inay u abuuraan dadka Soomaaliyeed ama maamul goboleedka Jubbaland intaba. Waxayna oga qanceen si aada u wanaagsan markii ay u tageen xaqiiqa raadintii guddiyadii ka koobnaa dowladda federaalka ah ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedka intaba. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo madaxdii ka socotay dowladda dhexe oo wasiirka u hogaaminayey, oo runtii ayaka naftooda xaqiijiyey ama aan isla xaqiijinay wixii meesha ka jiray, isla markaasna war midaysan aan saxaafadda ka soo wada daynay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.